Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta sidii laga wada dhawaajiyey, maalin weyn oo taariikhi ah waaye. Waxaan rabaa dhowr waxyaabood oo yaryar, hambalyadii iyo dhulkan iyo deega muxuu mashruucan muhiimadda uu qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u leeyahay kulli waa laga dhawaajiyey, waana intaas. Waxaan rabaa dhowr waxyaabood oo, maxaan ku idhahdaa, xog ogaalnimo ah inaan ku daro. Waxaan rabaa dadka degaankaani xog ogaal ayay u yihiin, mashruucana waa og yihiin, muddo dheerna waa lagala soo hadlay, heshiisyana waa lagala soo galay. Masaalixdooda iyo ay ku leeyihiin degaankan, mashaariicdan iyo horumarinta ay leeyihiin iyo waxaasoo dhan wax laga soo wada hadlay oo meel lasoo wada dhigay waa. Dadkana dadaa ka mas-uul ah oo mas-uuliyiin ay leeyihiin. Hadday siyaasadda noqotona mas-uuliyiin ay leeyihiin, hadday dhaqanka iyo, maxaan ku idhahdaa, deegaanka noqotona mas-uuliyiin ay leeyihiin. Mas-uuliyiintaasna intooda badan mashruucan waana ogyihiin, waana ka warqabaa, lagumana degdegin oo sida la sheegay mashruucan muddo dheer ayaa fikirkiisa iyo taladiisa ay soo socotay. Dadka deegaanka degan ee deegaankan degan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle intaba mashruucan masaalix waaweyn ayaa ugu jirto, waanay ka heli doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego mashruucan iyo dhulka uu ku yaallo guud ahaanba maamul ahaan maamulka Hirshabeelle ka tirsan yihiin. Dhulkan waa dhul hoos yimaada maamulka Hirshabeelle, laakiin mashruucan waa mashruuc qaran oo national ah. Mashruucaas qaran iyo mashaariicdaas qaran dhulka ay ka hor fuulayaanna dowladda federaalka dan guud ahaanay ula wareegtay. Dowladda federaalka mas-uulka ah buqcadaha mashaariicdan ay ka hirgelayso, laakiin buqcadahaasi waa buqcado ku dhexya ama ku yaallo dowlad goboleedka maxaa Hirshabeelle. Dowlad goboleedyada kalena sidoo kale ayaa mashaariic heer qaran ah oo ayaga markooda ay gaari doonto ayaa ka fuli doona. Laakiin kan maanta mashruucan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh, mashruuc degaan gaara ama dad gaara ay leeyihiin ma aha. Waxaan rabaa kale sheeg, mashruucan waxaa leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaa wax ku darsanaysa oo wax ku leh. Ganacsato ajnabi ah ayaa wax ku leh oo wax ku darsanaysa iyadana. Waa mashruuc sidaas ah. Waa bilow, fayskiisii koowaada bilaa doona, waa sii kordhi doona, waa sii weynaan doona haddii aan yidhaah. Saddexdaas mashruuc ee la sheegay ee dekedda, airboorka iyo, maxaan ku dhaha, magaalada special economic zoneka ee la rabo inuu noqdo muxuu ah meel dhaqaalaha lagu horumariyo oo xor ah inuu noqdo la rabo. Saddexdaas mashruuca la yiraa hay-adda horumarinta Muqdishada cusub oo la yirahdo NMDC ayaana mas-uulka oo gacanta ku hayso.